Haatanna magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenyana waxaa shalay lagu qabtay dhismaha loo yaqaano KICC munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo isaga ka tirsan saraakiisha kale, saraakiisha sarsare ee jabhadda ONLF. Waxaana mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka qayb gashay ka mid ahaa hogaamiyaal ka tirsan madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaana labada dhinac ay ka warameen isbeddelka ka soconaya Itoobiya ee ku aadan habka furfurnaanta leh uu la yimi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed, iyo sidoo kale soo deyntii loo sameeyey Cabdikariin Sheekh Muuse oo dowladda Soomaaliya hore Itoobiya ay ugu gacan gelisay. Dadkii munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga horey usoo noqday wasiir ka tirsan dowladihii soo maray Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ayaan darro ay ahayd in dowladda Soomaaliya Cabdikariin Sheekh Muuse oo ah muwaadin Soomaaliyeed inay Itoobiya u dhiibto. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya weli aanay bixin jawaabtii rasmiga ahayd oo looga baahnaa sababaha keenay in Cabdikariin ay u dhiibto dowladda Itoobiya. Waxaa dhinaca kale uu ka waramay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in jabhadda ONLF ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka furato xafiiskeeda, buu yidhi, maadaama dowladda Itoobiya dhowaan ay ka saartay jabhaddaasi liiska waxa Itoobiya ay ugu yeertay argagixisada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo khudbadiisu ay taabanaysa dhinacyo fara badan, waxaa ereyadii uu ka soo jeediyey munaasabadaasi ka mid ahaa.
Isagoo halgankii ku jira oona taariikhdiisa halgan aanan ka tegin yaa gardaduub loo xiray oo la dhiibay. Soomaalida sideedaba sidaan u kala burburanay maalmahan dambe oo maamulada loo samaystay, dadka halgamayaasha waa laga dhiibi jiray deegaanada ay Soomaalida ka taliso, waana yaryahay deegaanaan laga dhiibin qof Soomaaliyeed. Laakiin weli ma dhicin in dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed qof lagu dhiibo, ma dhicin. Cabdikariin ayaa ugu horreeyey, waxaana rajaynaynaa qofkii ugu dambeeyey inuu noqdo oo aysan dowlad Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya joogta ee qaran Soomaaliyeed madax u ah inaysan ku dhiiranin inaysan qof halgamaa Soomaaliyeed ah oo u diriraya xorriyad Soomaaliyeed in aysan dhiibinin. Tii ugu dambeysay inay noqotaan rajayna oo darsigaas si fiican loo qaado. Hadda ka hor aan sheegay dhowr jeer aniga, qadiyadaha damiirka dadka dhexdooda ku nool lagama kaftamo. Dadka siyaasiyiinta way iskhilaafi karaan, madaxda markaas joogta iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa gobolka jooga iyo kuwa dowladda dhexe jooga waa la kala araaduwanaa karaa, taas dhibaato ma laha. Laakiin waxaana marna compromise laga sameyn karin ama aan laga kaftami karin qadiyadaha ku dhex nool dadka damiirkooda. Way adag tahay, hadda kahor waa sheeg, waan ku celinayaa, siyaasi reer Bakistaan ah inuu ka kaftamo qadiyad Kashmiir way adag tahay, inuu fagaare ka sheego Kashmiira argagixisaa way adag tahay, because Kashmiir waxay ku nooshahay damiirka dadka reer Bakistaan ay ku nooshahay. Siyaasi Carbeed ama Islaam way adag tahay inuu qadiyad Falastiin compromise ka galo ama ka kaftamo. Si kastoo uga soo horjeedo ururada xorriyadda u dagaalamaya reer Falastiin, kuma dhaco inuu yidhaahdo waa argagixiso, sababtoo ah damiirka dadkay ku nooshahay. Dad badan oo Soomaaliyeeda ka ra'yi duwan ONLF, oo ka ra'yi duwan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka ra'yi duwan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laakiin halganka iyo xorriyad udirirka luma kala aragti duwana. Itoobiya waxaa ka dagaalamayay ururo annagana lamida oo ONLF lamida, OLFaa ka mid ah, Oromo Liberation Front. Isbeddelka hadda yimidna OLF ma keenin, dhallinyaro Oromo ah oo halgantay oo dagaalantay oo hab nabadeed ku dagaalantaa keentay. OLF oo taaganay ayaga keeneen in maanta prime minister Oromaa oo dalkii Itoobiya yimaado. Daad macnaheeda OLF halgankeedii khasaare inuu ahay macnaheedii maaha, laakiin wuxuu ahay dabka shidaayey dhallinyaradaas in codkooda la maqlo. Annaga maanta waxaan u baahannahay marka, maadaama Itoobiya isbeddel ka dhacay oo isbeddel muuqdana hadda uu yahay wax dhacaya, waxaan u baahannahay isbeddelkaas sidaan uga mara dhali lahayn Soomaali annagoo midaysan, haddaan joogno Kenya, haddaan joogno Soomaaliya, haddaan joogno Jabuuti iyo haddaan joogno, maxaan ku sheegaa, Itoobiya intaba, inaan ka miro dhalino halgankaas, inaan kaalinteenna ka qaadano. Itoobiya qabaa'isheeda taxaaluf cusub iyo alliance cusub a dhex mari doona.
Tii alliance-yadii hore way isbedeli doonaan, sidaan u jeegno alliance cusubaa samaysmi doona. Waxaan ka rabnaa Cabdikariin walaalkeen saddex qodob inuu nagu hogaamiyo. Mid, Soomaalinimo, sidii loogu hiiliyey Soomaalinimo inuu Soomaalinimada taagnaado. Labo, waxaan ka codsanaynaa in sidii looga faa'iidaysan lahaa isbeddelkaas oo Soomaali meelay joogtaba looga faa'iidaysan lahaa oo si nabada. Hadda Itoobiya waxaa la yidhi nabada wax lagu doonayaa, awal xoogaa wax lagu doonayay. Markii xoogga wax lagu doonaya xoogaan ku doonaynaa, markii nabad wax lagu doonayana nabadaan wax ku doonayna. OLF waxaan ka rabnaa inay xarunteedii Muqdisho ka furato, inay hogaamiyaasheedii yimaadaan, inay Asmara ka soo tagaan, inay Xamar saldhig ka dhigtaan xarunta Soomaaliya, naguna hogaamiyaan sidaan kaalinteena Itoobiya uga qaada lahaynaan ka rabnaa.